Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Abu Maxamed Aljawlaani ama Axmed Sharci ayaa weli ah hadalhaynta warbaahinta. Wax kaleba saxaafadda adduunku kama sheekeynayaan. Waxaa la yaabay in ilaa iyo maanta uu ku jiro liiska ay Maraykanku aadka u doondoonayaan, iyadoo madaxiisa la duldhiga 10 malyan oo dollar ciddii keento macluumaad suurtagelinayso in lasoo qabto ama la dilo. Saasoo tahay, waxaa la fadhiyo mas-uuliyiin reer galbeeda oo la jooga oo soo siyaarinaya, welina waxay ka sheekeynayaan inay raadinayaan. Haddaba maxaan ka naqaanaa Abuu Maxamed Aljawlaani Axmed Sharci? Qoyska Sharci ayaa caan ka ah Suuriya, waa qoys hantiyi awood leh. Axmed Sharci awowgiis wuxuu hogaaminayay kacdoonkii ka dhanka ahaa gumaysigii Faransiiska intii u dhexaysay 1920-kii ilaa 1927-dii. Aabihiis Xuseen Cali Sharci waa aqoon-yahan fikir ahaan cabsan afkaartii Jamaal Cabdinaasir oo loo yaqaan Annaasiriya. Markay kala go'een Suuriya iyo Masar, asaga iyo arday kale ayaa ka qayb galay mudaharaad looga soo horjeedo, taas oo keentay in xabsiga la dhigo. Haddana dadaal ay sameeyeen qabaa'ilku ayaa lagu soo daayay ardaydaas. Wuxuu ka baxay kulliyadda siyaasadda iyo dhaqaalaha ee Ciraaq, kadibna wuxuu ka shaqeeyey Sacuudiga. Halkaas waxa uu dhashay Axmed oo ah geesiga qisadan. Suuriya ayuu dib ugu soo noqday, wuxuuna hogaaminayey dadaallo isbeddel doon ah, laakiin uu ku fashilmay inuu isbeddel nabadgelyo ah ku soo dabaalo nidaamkii markaa dalka ka jiray. Arrintaas waxay horseetay in wiilkiisa Axmed Sharci uu qoriga qaato, isbeddelna doono. Wuxuu ku biiray ururadii jihaadiga ahaa, wuxuuna u jihaystay Ciraaq 2003-dii si uu la dagaalamo ciidamadii Maraykanka ee qabsaday Ciraaq, ilaa ugu dambeyntii uu galay gacanta Maraykanka. Laakiin markuu ka soo baxay xabsiga, wuxuu aasaasay kooxdii Alnusra ee kacdoonkii Suuriya. Baqdaadi ayaa ku xasday Jolani guusha uu gaaray, taas oo keentay inuu amar ku bixiyo in la mideeyo labadii kooxood ee Alqaacida raacsanaa ee Ciraaq iyo Suuriya, wuxuuna u bixiyey dowladdii Islaamka ee Ciraaq iyo Shaam. Arrintan waxaa ka hor yimi Abu Maxamed Aljawlaani oo dareemay
in Ciraaq iyo Shaam kala duwan yihiin.
Kooxda Ciraaq ee Baqdaadi hadday soo galaan Shaam kulana dhaqmaan adadkaantoodii keeni doonto in jihaadku fashilmo, gacmahana laga firdhisan doono. Maadaama uu ahaa nin fiiro dheer, wuxuu go'aansaday inuu ka hor yimaado damaca Baqdaadi, wuxuuna si toosa ugu biiray Alqaacida, kana hoos baxay Baqdaadi oo ahaa ninkii uu hoos imaanayay. Dabcan ururkii waa kala jabay, inkastoo madaxyaweyntii ururkii iyo xooggiisiiba raaceen dhinaca Jawlaani, haddana dhinacii kale ayaa isaguna awood lahaa. Abu Maxamed Aljawlaani wuxuu ku guuleystay inuu gacansaar la yeesho, gacansaar wanaagsan, kooxihii kale ee mujaahidiintaha. Ugu dambeyntii dagaal ayaa ka dhex qarxay Baqdaadi iyo dowladdiisii iyo kooxihii kale uu hogaaminayay Jawlaani. Baqdaadi ayaa cagta mariyey kooxihii mujaahidiintaha, si waali ahna u gumaaday. Waxaadna moodaa Baqdaadi in hawshan reer galbeedku ay la ogaayeen, maxaa yeelay markuu la wareegay inta badan dhulkii kooxihii kacdoonka ka talinayeen, ayay ku dhawaaqeen ololo lagu soo ciribtirayo Baqdaadi iyo kooxdiisa. Dhinaca kale waxaa dagaalka soo galay Ruushka oo garab siinayey Bashaar al Asad iyo Iiraan. Kooxihii kacdoonka awoodeedii u dambeysay waxaa wiiqay duulaankii Ruushka oo burburiyey dhammaan magaalooyinkii Suuriya. Wixii ka soo haray kooxihii kacdoonka ayaa la galay heshiis Ruushka ay isku dhiibayaan amaba hadday rabaan loo gudbinayo Idlib. Heshiiskan waxaa garwadeen ka ahaa Turkiga iyo Iiraan oo lagu daray Ruushka. Idlib waxaa gacanta ku hayay Jolani, waxaana isugu yimi kooxihii kacdoonka. Turkiga ayaa damaano qaaday in Ruushku qabsan Idlib, waxayna halkaa ka soo qaadeen duulaankii ay ku qabsadeen Suuriya. Jolani ayaa ku guuleystay inuu fahmo siraaca ka jiro Shaam iyo dowladaha ku lagdamayo, wuxuuna ku guuleystay akhristiisa saxan markuu adeegsaday inuu 14 sano maamul madax bannaan ka taago Idlib, weliba uu ka soo abaabulo dagaalkii loo bixiyey Radul Cudwaan. 7-dii Oktoobar Yaxya Sinwaar ayaa weerar ku qaaday Israa'iil oo loo bixiyey Duufaantii Al Aqsa.
Waxaa kadib bilowday dagaalkii waalnaa ee Gaza Israa'iil ku qaaday, markay ku guulaysan weysayna mar kale isku qaaday Lubnaan. Kumanaan shacab ah ayay halkaa ku xasuuqday oo carruur badan, iyadoo adeegsanayso hubkii iyo tiknolojiyadii ugu dambeysay ee reer galbeedka, oo iyaguna si waali ah u garab istaagay xasuuqa Israa'iil ee carruurta Gaza iyo Lubnaan. Sanad kadib Israa'iil ayaa ku qancisay reer galbeedka in la wiiqo awoodda Iiraan, waana arrinta ugu dambeyn Iiraan ku qanacday. Israa'iil ayaa go'aansatay inay wiiqdo awoodda Xisbullaahi, hubka ugu soo daldalmaya Iiraan ee Suuriya soo marayana la joojiyo, waana arrinta ay isla qaateen reer galbeedku. Halkaas markay marayso, waxaa raadaarka soo galay kooxihii kacdoonka Suuriya ee Idlib fadhiyey, iyagoo ku soo qaaday weerar kadis ah, si qurux badanna ula wareegay Suuriya 11 maalmood gudahood. Waxaa arrintan hirgeliyey ayaa ahaa caqliga degan misna hamiga badan ah Axmed Sharci al Jawlaani. Maantana wuxuu xukumayaa dowlad weyn oo la dhaho Suuriya, waana 42 sano jir casrigiisa ka horeeya. Dabcan Jawlaani wuxuu garab ka helayay Turkiga oo iyaduna la daala dhacaysay qaxootiga Suuriya ee dalkeeda ka batay, ururada mucaaradkuna u adeegsadeen doorashadii lasoo dhaafay inay ku ridaan Erdogan iyo xisbigiisa, waxayna ku sigteen inay ka tuuraan Erdogan xukunka. Haddaba Islaamiyiinta Turkiga xukumo oo casharkaas maskaxda ku haya iyo ahdaaf kale oo islaami ah ayaa dhammaan ararkooday ku soo tuuray saaxada Suuriya si u guulaysto kacdoonka jihaadiyiinta. Markaan wax badan iska bedelay. Turkiga wuxuu ku qanciyey Ruushka iyo Iiraan intii Maraykanka iyo Israa'iil la wareegi lahaayeen Suuriya inaysan ka hor imaan kacdoonka. Arrintan ayay labaduba ku qanceen markay ogaadeen inaysan difaaci karin markaan nidaamka Bashaar al Asad. Haddaba Axmed Sharci waa caqliga ka dambeeya dabeysha Suuriya ka dhalatay. Waan qiyaasi in saameynteedu ka yareen saameyntii duufaankii Sinwaar ee sanadkii hore.